إلهي ارحم معلمنا محمد من خواص الله. بسم الله أبتدئ وأثني بحمد الله.
Waa gunaanadka iyo gebagabada siyaarada macalimkii weynaa ee ku caanbaxay faafinta diinta Islaamka iyo qidmeyntiisa, Macalin Maxamed Abtidoon, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye, oo saaka lagu soo gebangabeeyey dariixa mucalimka oo ku yaala magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduuda. Siyaarada mucalimka ayaa muddo asbuuca ka socotay gudaha magaalada Cadaado, waxaana kasoo qayb galay culimowdiin aad u fara badan oo isaga kala yimid deegaano iyo degmooyin ku kala teedsan gobolada dalka iyo gudaha magaalada Cadaado. Khidmooyin qur'aan akhris ah iyo qasiidooyin lagu ammaanayo Macalin Maxamed Abtidoon ayaa halkan lagu soo bandhigay. Waxaa intaa dheeraay muxaadarooyin looga sheekaynayo taariikhihii iyo sifihii wanaagsanaa ee uu soo maray Macalin Maxamed Abtidoon, Rabbi naxariista jannaha ka waraabiye.
إلهي ارحم معلمنا محمد ولي الله أستاذ القرآن. إلهي غفر له وارحمه فضلا ووسع قبره في كل آن. إلهي غفر له وارحمه فضلا ووسع قبره في كل آن. خدام الدين دولة داري دواما سقاه الله من كأس الجنان. إلهي استر عيوبه واعف عنه وأكرمه بنورك والأمان.
Qur'aanka Ilaahay macalimiinteennu ay noo nabareen ee maanta halkan la iskugu yimida intaan keentay. Fiiri, Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku soo dejiyey afdalulmalaa'ika oo malakul Jibriil ah. Markaasaa haddana waxaa lagu soo dejiyey afdalu rusul oo Nabiyullaahi Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam. Haddana waxaa la soo dejiyey afdalu shuhuur oo Ramadaan ah, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Haddana waxaa la soo dejiyey afdalu leyla, inaa anzalnaahu fii leylati alqadri wamaa adreeka maa leylatu lqadri, leylatu lqadri. Haddana maxaa lagu soo dejiyey? Maxaa lagu karaameeyey ummaddan ummatu Maxamedka oo kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas lagu yiri? Waa bitilaawati alqur'aan, qur'aankaas Ilaahay akhrintiisa wey. Qur'aankaas waa fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Ummadihii hore khabarkoodiyaa ku sugan, kuwa dambe warkoodiyaa ku sugan, xukunkii Islaamku isku xukmi lahaa ayaa ku sugan. Qofkii u waca dadka haddaa ilaa dariiqin mustaqiim, wuxuu ku wacay waddadii toosneed. Marka qofkii Ilaahay qur'aan siiyo, haddana edab saalixa ugu daro, waxaa la siiyaa kasbun laa yaqsibuhu lqaasibu. Wuxuu haystaa kasab qofkii booliyi taga oo ka dhici taga uusan ka booliyi karin. Walaa yasriquhu saariqu, mid saariqaho tuugu uusan ka xadi karin. Walaa yaduruhu muruuru duhuur, zamanyaalka abaarta iyo colaaduhu aysan waxba ka qaadi karin. Waa qofka quruxdiisii, waa jamaalkiisii. Arrintaasay marka soo gudbiyeen intaan ay ku tireen. Ilaahay iyagana ha ugu naxariisto, annagana ku camalfala Allah naga dhigo.
إلهي ارحم معلمنا محمد من خواص الله. بسم الله أبتدئ وأثني بحمد الله.
تسليم على طه حبيب الله. وبعد فذاك نظمي جاء دعاء ولي الله. معلم ديننا حقا وناشرها بعون الله. وصير قبره نورا وروضا من رياض الله.
Dhaaf meesha Allah inagu siiyo. Kuwaa fadligooda dembigeenni Allah ku dhaaf, kuwaa wanaagsanee horreeyey dembigeennii Allah ku dhaaf, darajadeennana Allah ku weyneeyo, tawfiiq iyo maxabana Allah inagu siiyo, istiqaamo iyo nolol iyo sharaf Allah inagu siiyo, iyagana cizi Allah ku siiyo, innaguna kuwa raaco mustaqiimiinoo wanaag badan Allah inagu daro. Iyagana cizi Ilaahay ridlihiisa ugu weyne, ridlaha Ilaahay Allaha siiyo, ridlaha rasuulka Allaha siiyo, tii ulilcasmido dhan Allaha siiyo. Waddo wanaagsan bay mareen, waddadoodii wanaagsanaa Allaha wanaajiyo. Kuwa aan maalinta qiyaamada la xisaabin Allaha ku daro, kuwa aan maalinta yowmil shudada ahoo mashaqadu joogto. Macalin Maxamed baa hadda ugu dambeeyaan isleeyahay, wixii hadda dadka wanaagsanaa hadda intaan ka warhayo, kuwa maqaamaad iyo fadliila Allaha siiyo. Ilaahay agtiisa maalintaa kuwa ku farax iyo sharaf kala kulma Allaha ka dhigo. Kuwa aan har kaleba jirin, harka Ilaahay bixiye mooye, kuwa harsada Allaha ku daro. Innagana kuwa jidkoodii wanaagsanaa mara Allah inagu daro.